Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Xasan Maxamed Muuse. Gudoomiyaha ka hortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, mudane Faysal Cali Sheekh, ayaa bulshada ku dhaqan gobolada Saaxil iyo Sanaag waxa uga digay in ay ka feejignaadaan roobab wata dabaylo oo kusoo foolle deegaanadaasi. Waryahayga Xamse Qurbaani ayaa warkaasi noo eegaya.
Iyadoo dabayaaqadii toddobaadkan ay roobab dabaylo wata ay kasoo bilaabmeen waqooyiga badweynta Hindiya, iyadoo la filayo in maalinta beriya ay ku dhufan doonaan dalalka Yemen iyo Cumaan qaybo ka mid a, maalinta Isniintaana ay kusoo beegan yihiin Somaliland, gaar ahaana gobollada bariga ah ee gobolkaasi Sanaag xeebaha ku teedsan, halka qaar ka mid a gobollada Somaliland ay heli doonaan roobab ay aada ugu diirsadaan, sida ay sheegeen cilmi baadhayaasha saadaasha hawadu. Guddoomiyaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, oo warbaahinta qaranka kula hadlaya xafiiskiisa, ayaa ka warbixiyey roobabkaasi la sheegay inay ka di'i doonaan qaybo ka mid a Somaliland, isagoona bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ugu baaqay inay muujiyaan foojignaan badan. Waa kan guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Runtii waxa aanu idinla socodsiinaynaa in duufaantaas oo loo bixiyey magaceeda Lubaan ay ku beegan tahay maalinta Axadda ah dalka Cumaan iyo Yaman, xooggeeduna dhinaca Yaman uu ku dhacayo, dabeedna uu usii gudbi doono dhinaca Sacuudiga. Dhinaceenna runtii Somaliland waxaa la filayaa inay inaga soo gaadhaan roobab iyo waxoogaa dabayle oo gobolka Sanaag runtii kusoo ku beegan oo aan aada u badnayn, dabayle aan aada u badnayn. Roobabkaasi runtii Somaliland inteeda kale dhul fara badan oo ka mida waa la filayaa maalmaha Isniinta, Salaasada iyo Arbacada. Saddexdaa maalmood baa ugu fiicnaan doona. Roobab wanaagsan baa runtii la filayaa inay ka da'aan gobolada badankooda Somaliland. Waxaana la filayaa inaanay waxyeelo badan aanay insha Allah aanay yeelan, oo awoodooduna runtii ay ilaa 100 milimitir ilaa iyo 50 inta u dhaxaysa uu noqon doono roobka runtii deegaanadaas ka di'i doonaa. Waa laga yaabaa inuu ka kordhi karo ama ka hooseyn karo. Marka runtii dadweynaha waxaanu ogeysiinaynaa inay ka taxadaraan meelaha godan ee reer miyiga ama dadku ay degan yihiin, dooxyada oo kale inay ka taxadaraan baan runtii dee u sheegaynaa. Sidoo kale laga soo wada saaro dhammaan doonyaha iyo saxiimadaha badaha ku jira Somaliland oo dhan inta ay hawshaasi runtii ay taagan tahay, si ay u badbaadaan hantida iyo dadkuba runtii ay u badbaadaan, waayo wixii rabaaba wuu ka iman karaa dhinaca badda. Waxaa kaloonu iyadana uga digaynaa inay dadku geedaha waaweyn oo kale waqtiyadaa ay roobabku ama dabayluhu ay jiraan inay geedaha waaweyn oo kale ay hoos galaan oo kale, oo ay ku dhici karaan ama dhibaato ay ku keeni karaan. Dhismayaasha jilicdasan laftoodu waa uga digaynaa inay dadku ay hoos galaan oo magaranaysa haddii ay dabayshu ama roobku uu waxyeeli karo. Marka runtii Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu khayr dhinaca khayrka innaga uu inaga siiyo oo roobab aynu u baahannahay aynu ka helo, laakiin inaynu ka taxadarno wixii dhib imanaya waxyeello inooma geysanayso. Saas darteed dadweynaha waxaan u sheegaynaa inaan dabaylo waaweyn runtii Somaliland aanay kusoo beegmayn, laakiin ay jiraan gobolka Sanaag waxoogaa dabayle ah iyo roobab, gobolada kalena iyagana roobab runtii wanaagsani ay jiraan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ina waafajiyo khayrka oo uu ina siiyo roobab wanaagsan, dhibaatadeedana mar labaad aanu Ilaahay inagu soo celin.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta qoyska iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa xafiiskeeda waxa ay ku qaabishay wafdi ka socda dowladda Jabuuti, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wariyahayaga Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis ayaa warkaasi noo haya.
Wafdigan ka socday dowladda dalka Jabuuti oo horkacaya ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka, ayaa booqasho ku tegey xarunta wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland. Waxaana halkaasi ay kula kulmeen wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, ambasador Cabdifataax Siciid, ayaa ka warbixiyey socdaalka ay wafdiga reer Jabuuti ee xildhibaanada ay ku joogaan dalka.
Soo dhaweyseen Waan aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa ila socda saddex xildhibaan oo ka socda baarlamaanka Jabuuti, laba xisbiyo mucaarada iyo xisbi xaakimka oo Cabdiraxmaan runtii hormood u yahay muxaafidka ah. Cabdiraxmaan waa guddoomiyaha arrimaha dibadda ee golaha baarlamaanka Jabuuti, Maxamedna waa ku-xigeenka isna arrimaha dibadda. Saciid Salaase isna waxa weye waa xildhibaan ka socda xisbiga mucaaradka. Haday ka war haysan, shir weyn baa halkan ka dhacay, runtii wax weynna usoo kordhiyey caalamkana, Somaliland usoo jiiday, maxaa hayday, sumcad aada u wanaagsan.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Yaasiin oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa tilmaamay doorka iyo kaalinta ay kaga jiraan haweenku siyaasadda dalka Jabuuti.
Farxad bay noo tahay annaka inaan maanta la joogno wasiir Hinda. Waxa weeye, haddaan mid ku daro Jabuuti, waa aad baan iminka annakuna madaxweynaha Jabuuti, mudan Ismaaciil Cumar Gelle, markii dhaweyd kotaa buu mariyey baarlamaanka kan iminka jiidka in ugu yaraan ay noqoto 25%, 25% oo haween ay noqoto. Guud ahaan iminka waxay yihiin 27% iyo haweena. Marka in halkana maanta aragno, marka annakuna aad baan ugu faraxsannahay in haweenka meel kastaba ha ka qayb galaan.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa uga mahad celisay wafdigaasi booqashada ay ugu yimaadeen, waxaanay sharaxday siyaasadda xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ku wajahan horumarinta haweenka iyo siyaasadda.
Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada golaha wakiilada dalka Jabuuti oo uu hogaaminayo safiirka dalka Jabuuti. Waan soo dhaweynayaa, waxaan leeyahay soo dhowaada mudanayaal. Si aanan ilaawi karin oo aan 100% u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay tahay markii koowaad ee kooto ay helaan haweenku ee golaha wasiiradu ansixiyaan kula dowladdiisii sanadkii koowaad, oo lagu ansixiyey 18 hablood inay insha Allahu tacaala ka mid noqdaan golaha baarlamaanka ee Somaliland yeelanayso.
Ugu dambayntina waxa ay sheegtay in ay dhiggeeda dalka Jabuuti ay ka heshay martiqaad.
Waxaan u mahad celinayaa wasiirka dhigayga ah ee dalka Jabuuti oo runtii ay casumadi iiga timi, iyada iyo wasiiro kaleba. Aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahad celinayaa.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa ka waramay islamarkaasina sharaxaad ka bixiyey xabaal wadareedyo cusub oo laga helay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa. Xabaalwadareedyadan cusub ee ay heleen wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa ah xabaalwadareedyo laga helay xaafadda Barhka ee magaalada Hargeysa. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan wasaaraddaasi ayaa tegey goobta laga helay xabaalwadareedyada, waxaana goobtaasi howlgal ka waday mid ka mid ah cagafyada qodaysa biyo ballaadhinta xaafadaha koonfurta Hargeysa. Xuseen Maxamed Maxamuud Xuseen Laki, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, ayaa ka hadlay xabaalwadareedyadan cusub ee ay heleen wasaaradda cadaaladda Somaliland, waxaanu ka waramay siyaasadda ay wasaaraddu ka leedahay ilaalinta xabaalwadareedyada la helo.
Waxaynu isugu nimi xabaalo wadareed cusub oo ka soo baxay xaafadda Barhka. Waxay ka mid tahay xabaalo wadareedyo isdaba taxnaa oo dadkii xaqdarrada iyo dulmiga lagu gumaaday ka mid ahaa. Hal arrin baan jeclahay inaan halkan ka sheego. Mid waxaan doonaya inaan u sheego shacabka deegaankan deggan: dadkaa halkaa ka soo baxay waa dadkeennii, waa kuwii innaga inaga midka ahaa, waa kuwo ku baxay gacan xaqdaran oo rajiim naxariis darani uu u geystay. Laba dulmi yay ku dhiceen: taa hore ee loo geystay iyo mid innagu aynu u geysanno oo ah inaynu ku dul noolaanno halkii dulmiga loogu dilay. Waxaan jeclahay meel kastoo xabaalo wadareed lagu ogaado oo shacabku ku ogaado, meel kastoo Somaliland ay ha ka mid ahaatee oo halkan ha ka mid noqotee, waxaynu u baahan nahay muwaadiniinteennu in ay cayaaraan doorka Ilaahay ku waajibiyey, doorka Islaamku ku waajibiyey, oo ah in la ilaaliyo qubuuraha. Si gaara waa inaan maskaxda ugu haynaa Una murugoonnaa kuwii dulmiga lagu laayey ee imanka qaar aan dul taagannahay, ee qaarna hadda ay soo saartay cagaftii biyogelinta waday, waynu haddeer ka dulnimi. Xukuumadda Somaliland waxaa ka go'an in dadkaa dulmiga lagu laayey meel kastoo ay ku aasan yihiin in loo sameeyo aas sharafeed, aas qarameed, aas xurmeed, halka ugu habboon ee ay istaahilaan in lagu aasana in lagu aaso. Shacabkuna insha Allahu biidnillahi kariim doorkooda ha cayaareen, ha ilaaliyeen. Dadkaas waa dad innaga inaga maqan, ha ilaaliyeen. Dadkaas waa dad xurmo inaga mudan, dadkaasi waa dad xusuus inaga mudan, dadkaasi waa dad tiiraanya murugo quluubteenna ugu filan. Yaynaan dul degin, yaynaan dul degin, yaynaan dul degin ee aynu karaamayno oo sharafno oo xurmayno. Inta aan halkan ka leeyahay waa intaa. Xabaalo wareedyadana meel walba way ka soo baxaan, meel walba dalka way ka soo baxeen, bari ilaa galbeed. Waxaan u malaynayaa waxaa lagaga gudbi karayaa oo qudha waxaa weeye istaraatiijiyad qaran iyo gurmad qaran oo dadkaas sidii loo asturi lahaa iyo sidii goobo u gaara in iyaga lagu aaso loogu samayn lahaa. In barnaamijkaa aynu dejinno ayuunbaa lagaga bixi karayaa. Waa halxidhaale cadaaladda dunida dul yaalla, waa halxidhaale cadaaladda dunida dul yaalla. Dunidaa la rabaa inay furto. Kuwii dulmigan geystay waa la garanaya kuway ahaayeen, waa la garanaya meeshay dunida ka joogaan. Kuwaa in cadaaladda la hor keeno ayaan dunida u bandhigaya.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa bulshada ku nool gobolka Saaxil waxa uu uga digay roobab dabaylo wata oo ku soo fool leh, sida uu noogu soo warramayo waryahayga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Berbera, ayaa waxa uu digniin u diray kalluumaystada kala duwan ee ka howlgasha dhinaca badda iyo sidoo kale dadka iyagu ku teesan xeebaha kala duwan ee Somaliland in maalinta berri ah laga cabsi qabo inay duufaane ka dhacdo dhinaca badda. Waxaana guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Shacbi weynaha, maxaanku idhahdaa, gobolka Saaxil, gaar ahaan kuwa xeebaha degan, oo aan leenahay, maxaanku idhahdaa, in la filayo dhowaan Axadda, siday saadaasha hawadu sheegayso, duufaan inay ka jirta badda, taasi oo meelaha la tilmaamay dhinaca, maxaanku idhahdaa, Sanaag, xeebaha dhinaca ugu teedsan iyo Jabuuti iyo Cadan, meelaha la filaya xeebta inay soo gaadho. Innaguna dee mar haddii saadaal la sheego, loo baahan yahay in laga sii taxadiro oo laga yaabo in, maxaanku dhaha, ama ay roobab inagu reebto oo uun u baahan in laga taxadiro meelaha xeebaha laga taxadiro oo laga fogaado meelaha, maxaanku dhaha, biyuhu ay soo gaadhi karaan, gaar ahaan dadka xeebta degan eeriyada Ceel Sheekh oo ah dhulka maaragtay xooluhu ay degan yihiin oy badda agteeda ay reeruhu degan yihiin, inay maalmaha Axadda iyo Isniintaba isaga fogaadaan oo berriya sahan dambe ku beegan, oo ay ilaaliyaan, maxaanku dherka ka guuraan si khatar iyo, maxaanku dhahdaay, wax iman kara looga taxadiro. Xeebta dhammaan waxaan leenahay dadka u dhow ha ka fogaadaan, labadaa maalmood ha laga taxadiro. Waxaa kaloo aan iyagana wargelinaynaa kalluumaysatada ee laashashka wata in iyaguna ay labadaa maalmood, berri iyo sahan dambe, aanay badda gelin oy ka taxadiraan, maadaama duufaan jirto. Weelka baddu inuu isilaaliyo, doonyaha yaryar ama laashashkaa yaryari aanay badda gelin oy ka taxadiraan, iskaga joogaan inta saadaashaasi dhinacu dhaafayso.
Alla inaguma keena duufaantan la saadaaliyey ee maalinta berri ah la sheegay inay ku beegan tahay xeebaha ku yaala waddamada Geeska Afrika ayaa waxa ay hore ay dhibaato uga geysatay Somaliland sanadkii ugu dambeeyey, taasi oo khasaare xoogan oo naf iyo maalba la soo gaadhsiisay dadkii iyagu ka agdhowaa xeebaha kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Meer ku-xigeenka caasimadda Hargeysa oo heliyo xoghayaha dowladda hoose iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen inay bilaabayaan olole cashuur ururina. Waryahayga Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Maamulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaciyey in dhowaan dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay bilaabayaan olol lagu ururinayo cashuurta oo laga bilaabayo dhammaanba degmooyinka caasimadda Hargeysa ay ka kooban tahay. Waxaana ay tilmaameen mas-uuliyiintaasi in ololahaasi looga gol leeyahay in lagu soo xareeyo cashuurtii ka baaqatay ee lagu leeyahay bulshada ku nool caasimadda Hargeysa, iyaga oo tilmaamay in laga bilaabi doono ugu horreyn degmooyinka 26-ka Juun iyo Gacan Libaax 15-ka bisha. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, mudane Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne, oo shaaciyey ololahan lagu ururinayo cashuurta.
Run ahaantii oo maalin Sabtiya saddex Isniintana ay bilaabayso olole cashuureed, ololaha cashuuraha oo noqon doona mid degmooyinka ka wada bilaabma. Labada degme u horeeya ee uu ka bilaabmi doonaana ay noqon doonaan degmada Gacan Libaax iyo degmada Juun, halkaasi oo tiimam lasoo carbiyey oo mas-uuliyiini wataan ay dhammaan guryaha sida loogu talagalay ay mari doonaan haddii ilahaydha iyo meheradaaba, tiimamkaas oo eegi doona cidda cashuurta bixisay iyo cidda aan bixin. Cidda cashuurta bixisana waa lagu mahadnaqi doonaa, waa lagu hambalyeyn doonaa. Ciddaan cashuurta bixinna halkaasi cashuurta ku bixin doontaa. Waxaa kaloo jira cagafyadii oo dhammaan bannayn doona iyaguna waddooyinka xidhmay oo dhan, dhirta iyo waxaasoo dhami ku xidhmeen way bannayn doonaan. Waxa kaloo aanu had iyo jeer baraarujinayna.
Xildhibaan Cabdilaahi Siciid oo ka mid ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo xogayaha fulinta dowladda hoose, mudane Axmed Yunis Aadan Mire Juxa, ayaa dhankooda ugu baaqay in shacabkii bixiyey cashuurta ay diyaariyaan juunka ay ku bixiyeen cashuurta, islamarkaasina fariin u diray kuwa aan bixin cashuurta.
Isniintana ayaanu bilaabaynaa ololaha. Wax kale ololu maaha, waa cashuur runtii. Xaggana waxaa noo dhinac socda, waanu insha Allah tacaala aanu doonaynaa inaan waddooyinkiina bannayno wixii dhagaxyo galan waa ku xidhnaa. Sidaa daraaddeed muwaadin waxaanu leenahay, hadduu qofku kiraystay iyo hadduu qofkii lahaa yahayba, waa in loogu yimaadaa faylkii si loo ogaado cashuur wixii lagu leeyahay. Waxaanan idiin sheegaynaa inaad ku dhibtirtaan wixii waxqabadana annaguba waanu insha Allah bismillahi kare waanu dhinac soconaynaa.
Laba qodob dadkaan ku codsanaynaa. Waxaan ku codsanaynaa dadku inay juwanada ay cashuurta ku bixiyeen, waxaa soo gelaya shaqaalo fara badan oo aan ahayn kuwii garanayay guryaha cashuurta bixiye, kuwaan cashuurta bixinin. Markaa dadka waxaan ku codsanaa horta in qof waliba juwankiisa cashuurta kii bixiya cashuur bixiya ahaa uu juwankiisa aqalka dhigo si aan khaladaad halkaa uga imanin. Ta labaad, dadka aan cashuurta bixinin waxaanu leenahay intaanay soo gaadhin shaqaalu, intaan lagu ganaaxin, intaan askartiiyo shaqaalaha iyo dadka aan cashuurta bixinin intaanay tallaabo kale la qaadin, qof walba waxaanu ka codsanaa cashuurta si muwaadinimo oo xilkasnimo ku jirta inuu keeno. Waxaa jira dad iska seestay dhul ballaaran oo aan cashuur ka bixinin oo aan sharci badan u haysanin. Hadday sharciyeysan waayaan, cashuurna ka bixin waayaan, dadka kama laha. Kuwaana waxaan u sheegaynaa in ay cashuurta ka bixiyaan wixii aan u sharciyeysan ay sharciyeeyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Axmed Cabdidheere, ayaa waxa uu Marwasho Nuur Yuusuf u magacaabay inay noqoto gudoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye. Sidaasina waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga talada haya Kulmiye xafiiskiisa magaalada Hargeysa.
War-saxaafadeedkan ka soo baxay xarunta xisbiga Kulmiye oo ku seexinaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, ayaa lagu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye. Laga bilaabo maanta ay bishu tahay 13-ka bishii tobnaad 2018, waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye Shuun Nuur Yuusuf. Waxaana sidaasi lagu sheegay war-saxaafadeedkan uu ku saxiixan yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere. Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Maamulka jaamacadda Golis ayaa waxa ay shaaciyeen kuliyad cusub oo ay ku soo kordhiyeen jaamacadda Golisa. Nimco Cabdigoole ayaa warkaasi noo eegeysa.
Jaamacadda Golis oo hormood u ah jaamacadaha sida gaarka ah loo leeyahay ayaa magaalada Hargeysa ku daafurtay kuuliyadda afka Soomaaliga oo digriiga koowaad laga qaadan doono, taasi oo muddo sanada ah laga soo shaqaynayay sidii looga hirgelin lahaa jaamacadaha Golis barashada afka Soomaaliga. Haddaba waxaanu waraysi gaara la yeelanay guddoomiyaha iyo aasaasaha jaamacadaha Golis, Doctor Siciid Axmed Xasan, oo ka sheekeeyey sidii uu ku yimid fikirka in kuuliyadda afka Soomaaliga lagu barto jaamacadda Golis.
Barnaamijkaasi sida runta ah waxa weeye fikrad mar dhexdaasa igu dhalatay oo ah inuu af Soomaaligu noqday agoon. Afafka iyo dhaqamadu Way duugoobaan, xadkana way ka baxaan, yacni waxay ka baxaan dunida, way dabar go'aan. Marka waxaan usoo taagnaa afaf iyo dhaqamo wadanadan tagay, dee markuu noolaa Canada ka mid tahay, Maraykan ka mid tahay, dadkii Indianska la odhan jiray oo lagu odhanayo gabadhaasi ama odaygaasi ayaa ugu dambeeyey afkaa wax yaqaana. Marka markuu af dabar go'o, dhaqankiina wuu dabar go'aya. Af haddaynu doonayno inaynu dunida meel gaadhno oynu hore u marro, waxa weeye inaan afkeenna wax ku baranno. Waa haddaynu doonayno scientistkii berrito iyo injineerkii berrito iyo aqoon-yahankii berrito, marka qofka lagu baro af Soomaali ayuunbuu si wanaagsan wax u fahma.
Brofesor Maxamuud Maxamed ayaa isna faahfaahin dheer ka bixiyey muhiimadda uu bulshada u leeyahay barashada afka Soomaaliga, kaasi oo bulshadu ay baahi weyn u qabtay inay ka hesho jaamacadda Golis.
Iminka arday badanoo waxaa jirta intay af qalaad wax ku barteen ama Carabi wax ku bartaan ama Ingiriis, haddii la yidhaahdo bal cilmigiis ilmihii oo garanaya la yidhaahdo bal sharaxoo dadka ka dhaadhici aan gudbin karaynin. Taasina waa nusqaan kaga dhacday xaggii afka hooyo oo afafkii kalea duufsi ku sameeyey. Waxaa kaluu faa'iido u leeyahay dadku dhinaca ay inta badan ka eegaan ee manfaca oo manaafacaad badan buu leeyaho, annagu waan soo tijaabiyey. Waxaa kaloo intaa dheer hay'ado fara badan oo ka shaqeeya deegaanka. Hay'adahaasi totally waxay joojiyeen ama gebi ahaanba waxay joojiyeen inay iska qaataan dad qof af Soomaali ku hadlaya, oo waxay ogaadeen in ay jirto kuliyad af Soomaaliga shahaadadiisa koowaad bixisa, marka way ku xidhaan oo shardi bay kaga dhigaan. Waxaa kaloo iyadna intaa dheer in uu iga shanqadhiyey Doctor Saciid jaamacad waddanka Maraykanka ku taalla oo af Soomaaliga aada u danaysa iyaduna in ay ka caawinayaan ardayda af Soomaaliga doonaysa inay bartaan in scholarshipka iyo ama deeqda waxbarasho oo kaliya waxaas inay ka caawinayaan. Taa laftigeedu waa waxtar dee lasoo higsan karo.
Ugu dambeyntiina maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Golis, gaar ahaana kuuliyadda afka Soomaaliga ee digriiga koowaad, ayaa waxa ay ku dhiirigeliyeen guud ahaanba da'yarta iyo dadka u baahan inay bartaan barashada afka Soomaaliga ay diyaar u yihiin, islamarkaasina gacmo furan ay kusoo dhaweynayaan.
Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaya warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanayay xarunta dhexe ee telefishinka ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Akhyaartii kala qayb qaadatay isku dubaridka warka iyo aniga Xasan Maxamed Muuse warka idinla socodsiinayay, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.